Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baa idiin salaamaya. Dee inaad in badan baa horor igu wareeriseen kowdhi horor jacayl galay baa idiin wadaa. Haddaba saaxiibayaal, sidaa iskula daawano, soo qada koobkaaga shaaha diran oo sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka. Sidoo kale saaxiibayaal, 50kii in yar baa inooga hadhay, 150 in yar baa inooga hadhay. Saaxiib, subscribe nagu wuxuba waa hal second. Filimkeenu waxa uu ku bilaamaya wiilkan oo Kim lagu magacaabo, islamarkaana riyaan inaba caadahayn ayaa uu ku jiraa. Sidoo kalena jacayl baa ku qabooba, qalbigana markaa ka naafeeyey, islamarkaana waxaaba ku riyoonaya inantii Jiisu ahayd ee uu aadka u jeclaa, weliba isagoo hortaagan. Waxaanu ku odhanaya: maalinkii sidaa adeeg martay ayaaba cuntay ugu dambeysayba, qalbigii waa waayey, gebigayguba hawada ayaan maraya, dhulkana waa ka tegay, cirkana weli ma gaadhin, jacaylkaaga ay waalay. Sida kalena markaan kusoo hor istaagaba sidii barafkunbaan dhalaalaya ee noloshan akhtarka ah igu daawana waxayla qabo. Markaa indhihiiba loof waaweyne ka baxaya, islamarkaana jawaabteeda sugaya, qalbiguna dhegdhegtaa guraya, uunbaa saaxiibkii hurdada ka kixinaya. Bal yaa xilligaa soo dirsaday? Xaasid meel walba waa uu jooga. Ku odhanaya inaad arkin umiska yar waa uu kaa cabanaya, xiisadihii waa dhammaaday, maalin kasta aniga yaa kaa qoray inaan ku kiciyo. Markaana waxaabuu arkaya inantii Jiisu ahaa, inantana jacaylkeeda ayaaba waalay, islamarkaana riyo uunbuu jacaylka ugu sheegtaaye. Markuu sidaa u arko uba hadalka yariba ka baahaaba. Kadibna markaa waa uu soo baxaya, mise mar qura iyadoo gaadhi sii korisa ayaa u arkaya, mise waxaaba u sawirmaysa iyadoo gaadhiga qasab lagu saarayo. Markaana hiidka ayaaba gaadhaya, waxaana odhanaya: waryaha, dusheeda duqsi yar inuu taabta xataa uma ogeli, iseed gaadhiga qasab ugu saaraysa? Anaa ku aqaana, haddaan baaskeeladeyda yar Ferrari u bedeli waayo adugu nooti. Markaana gaadhiga ayuuba soo eryanaya, baaskeeladiisu kusoo eryanaya. Gaadhiga haddaynu eegnaba aabaheed ayaaba saaran, mise inanta dhan uu jecel yahay waaba dhiigya xaba hoga miciyay leedahayba. Faamilkeedoo dhanna markaa waa dhiigyacab, laakiin iyadu arrinkan waa ay kasoo horjeeda. Waxayna kunaysaa: anugu sida dadka caadiga inaan u noolaadaa raba, inaan wax bartaa raba, iga daxyarta. Aabaheedna markaa waxa uu ku odhanaya: abadee fikradan inaba caadi ahayn baan ku hayaa, lacag baynu shaqaysanaynaa, gebi ahaan wixii dhiigya cabtaa mataqaana dhiig yaroo khaasaan u diidaya, sharaab baa uga dhigayaaba. Markaa arrinka waa ay ka xanaaqaysa, waxaana odhanaysaa: bal horta intaa iskuulkaan dhammaanay maad fiintooba usii qastidba. Ninkanawba abumiciyo dheere waxaabuu leeyahayba gebi ahaanba meel dhiigga dadka lagaga nugo, kadibna markaa sharaab lagaga dhigo, islamarkaana dhiiggii ayay ursanaysaa. Inantanna sankeeda meelo meelo wax kasoo urinaya. Heedna aad ayaa ugu kalsoon yahay, mise mar qura ninkii kiimaha hahdaa guraya ayaaba imanaya meesha, islamarkaana gudaha ayaa uu soo gelaya, mise mar quraba dhiiggiisii ayaaba usoo uraya. Udgoonka dhiiggan ayayba ka yaabaysa. Markaana waxay dareemaysaaba inuu yahay dhiiggii uu aabaheed raadinayay. Kadibna waa ay soo baxsa, mise Kiin bay arkaysaaba. Kadibna markaa aabaheed ayaa ay ka qarinaysaa, laakiin maxay kugu taala, iyada laftarkeedii buu dhiiggii hunguri ka gelinaya. Laba miciyood bay ku yara tijaabinaysa, abayarisu yaro eege, in yar bay ka jaqa sii fogaanaysa, ile waxoogaa waa ay ka fikiraysaa. Kadibna marka indhaxda cad baa kasoo hadhay, ila wax jaqay buu arkay. Kadibna markaa kiniin ayayba siinaysaa, kiniinkaasina markaa waa uu ilowsiinaya wax walba. Kadibna markaa iskuulkii ayaa u imanaya, laakiin nafarkani waxbaba muu iloobinba, miciyihii ayaaba u sawiranba. Inantii markuu arka sas buu ka qaadayba sas. Kalena aabaheed waxa uu ku odhanayaaba: waxaan kaaga baahanay iskuulka markaas u gashay sanka yar saa bref bref ugaga sii, islamarkaana dhiigga noocan raadinaya inoo uri, inoo soo qaabo. Markaa inankiina markaa inantaada ayay ugu mashquulsanya, xaqiiqadeeda waa uu ogaaday, laakiin waxoogaa qalbiga dhagdhagtaa guraya, waa uu jecel yahay. Odhanaya: waan ogahay inay halista waxay miciyo dhaadheerta, laakiin wallahi waa iska qurxoonta, lagama hadhi karayo. Dambeynna markaa nusaaciya ayaa la gaadhay, mid kastaba bilaa dheer ayaa uu sitay, laakiin wax loogu rido ayaa uu rabaa. Inantiina isagii ayaba u imanaysaaba. Waxayna ogaanaysaa markaa haba yaratay dawadii inaanay waxba ka qaadin. Markaana waxay ku odhanaysaa: waxaan rabaa inaan si khaasa kula hadlo, xagga saraa kugu sugaya. Halkaana indhihii baa caddaaday, waxaanu isleeyahay: war hayaa imika micyo kale lagu gelinaya, iska diyaargarow. Haddana waa uu jecel yahay, hadalkeeda waa uu maqlaya. Waxaan odhanaya: bal waahi, anaa kugu imanaya, sii tag. Kadibna markaa saacada ayaa uu soo diyaargaroobaya, mise haddana way la soo hadlaysaa. Waxaana ku odhanaysaa: dee weli halkii baan taaganay, waa cadceeddii baa 10 jeer iga dhex baxbaxday, way kan waan soo socdaa. Kadibna markaa dhankeeda ayaa u imanaya, mise inantii waxayba arkaysaa wiilkan, waxaana lagu magacaabaa Michael Suudheere. Markaa cidda miciyaha dhaadheer ayaa ku jira, islamarkaana dhiig shaqo weynaaday weeye. Sidoo kalena markaa inanta aabaheed ayaaba kuri: waaryaa, orado adiguna shaqayso, inoo soo raadi dhiigga mahelaanka lama helaanka. Kadibna markaa inantii shoog ayaaba qabsanaya, islamarkaana waxay arkaysaaba nafarkii oo dheereynaya sii ordaya, mise markaa Kiim ayuuba usoo gelaya, sanka ayuu la raacaya, mise mar qura inantii ayaa soo gelaysaa. Islamarkaana dhiigyacab kale haddaa uu meesha soo galo, urta oo dhan baa khalkhalaysa, meeshoo dhanba dhigdhig ayaa u uraysaa, isaguna ma kala saari karaya. Kadibna waxuu ku odhanaya: aad baa kugu xiisay. Markaana waxaynu ogaanaynaa inuu egeskeedii hore ah. Waxaanu ku odhanaya: darta ayaan halkaa imi, habeen oo dhan baa kaa fikriyey. Waar meesha ka soo baxaya ay ku odhanaysa xagga saynu ku wada hadlaynaa. Kimna waxa ma fahansanaa, marba la daldaloolin gaadha miskiinka, waxa kama warhayo. Kadibna markaa kii meesha ayaa ay kasoo kaxaynaysa. Habeenkii marka la gaadhaan, saaxiibadeeda oo uuna lagu magacaaba ayaa is soo raacayaan. Kadibna waxay imanayaan supermarketka. Tanowba wiilkan ayay dhashbac ku tahayba, sida TV-ga ayayba u daawata, wayba ku haysataa. Waxay uga sheekeynaysaa saaxiibadeed, ku odhanaysaa: maaragtay dayaxu siduu habeenkii dhulka u iftiimiy, inaad noolahaas markuu nolosheeda kusoo biray sidaasoo kale ayaa noqday gebigii wax yar bashaasha farxada igamana war haya, aniguna marnaba iskuma daynaa kudha waryaa dee waanu ku jecelnay.
Ammaantiisa iyo sheekadiisii kusii xeeldhaaraanaysa, laakiin inantii Jiisu ahaydba dhiiggiisa u soo uraya ar noloshana. Samar qura Michael ayayba arkaysaa, kadibna meel kale ayay isku raacayaan. Markaana waa ay la hadlaysaa, isaguna weli hadalkiisii ayaa uu ku dhegan yahay. Inuu ku odhanaya bini'aadanka noolaha laydhaa aad ayaa u khalad badan, isaa darteed aniga qalbigayga yar aad ayaa uu ku jecel yahay, hal khalad baa iga dhacay, saamax hayna qaban, sidoo kalena xidhiidhkeena dib u socon. Laakiin inantii waba xanaaqaysaa, islamarkaana ma rabta inay dib ugu noqoto, wayna isaga tegaysaa, warkeedu waa cadi. Isaguna markaa dhigtooradii iskuulka ayaa u tegaya, waxaanu ku odhanaya adiga iyo dhiigyada ururiya sooma, bal noocyadoodii kala sheeg. Laakiin dhiiggeeda ayaaba u soo urayaba. Waxaanu ku odhanaya dhiiggaagu aad iyo aad buu u caraf baday, noole waxa la arki jiray gabadh kale quruxdeeda ka warama, dhiiggaa la maraya dhiigga iyadii baa sheekaysa, xataa maba fahmaysa wuxuu ka sheekeynayo. Kadibna markaa waxaaba soo gelinaya nafarkii ay uuna ku dakhraneyd, waxaana la yidhahdaba Kang. Markaana waa uu arkaya Michael, islamarkaana waxay ogaanayaan noolahana inaanu caadi ahayn, isaga laftarkiisu yey yahayba yey. Kadibna markaa waa uu garanaya Michaelna inuu kooxda ka tirsay. Waxa uu ku odhanaya adeer, mar dambe haddaa halkan ku arko gebigaaguba waa ku cunaya. Mise mar qura waa islaynayaan, mid kastaba awoodiisa ayaa ula soo baxaya. War bal anigii asxaabtayda bal hanagu darin. War saaxiibayaal, si aynu uga badbaadno subscribe-ta inaga hubiya, dhacdhacdaa kaga siiya, raggan halis weeye, isku halayn male. Ka kalena inantii Jiisu ahayd wiilka ayay la fadhiisanaysaa, islamarkaana xaqiiqadeeda ayay u sheegaysaa. Waxayna ku odhanaysaa anuu gebi ahaanba faamilkayga waan ka duwanahay, anuu dadka ma cuno, islamarkaana waan ka fikiraa waana ilaaliyaa. Markaa waxaan kaa codsanayaa dee kiniinkii yaraa waxay loosiinaya inaad yara laqday, ilaan micyahayga weli qalbada kaa dhex baxay ibaad xasuusanta. Isna wuxuu odhanaya wallah waa runtaa, balkeen keen waan liqayaa. Waa uu liqayaa, laakiin dhiiggiisu waa lama helaankii, dawda waxba kama tarasaba. Markii xigtayna Michael ayay kulmayaan. Michaelna waxa uu ku odhanaya kaayara Kim la hore ayuu soo fadhiya, isaga ayaana u malaynayaa inuuba ku jiraba dhiigga lama helaankii. Iyaduna markaa Kimi waa saaxiibkeeda, waa ay qaranaysaa, been ayuu sheegaysaa. Isna waxa odhan may anaa sankayga kusoo hubinayaba. Kadibna markaa fasalka uu kimrinaya ayuuba soo gelaya, arday cusub ayuuba iska dhigaya. Hablihii oo dhanna dhashbax bay ku noqonayeen, waabay ka helayeen. Waxaana odhan war wax yara kuyuudka mid kastaaba amaan yara gooniyo samaysanaysaaba, kaale iska arag. Kimna markaa ciilka adduunka ayaba kaaya, waxaanu isleeyahay ilkaha maku gogosata. Waa inantii dhammaduu jecla, habeen oo dhanna uu kuriyoonayay, subax oo dhanna uu ag taagnaa, hal maalinna aanu ku odhan waa ku jecla, iska ag fadhiistayba. Idinku eega dameerkaa bilaa dhogortaa iska ag fadhiisanaya inantii dhammeeda dayaxay, haddaan ku daayo aduu ku qabtayso haddaan soo qarxin waayey. Kaana xiisadii ayaaba dhammaanaysa. Michaelna dibadda ayuu soo baxaya, uuna soo cararaysa, bif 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 bif, waxayba u imanaysaaba saaxiibadeed. Waxay ku odhanaysaa saaxiibkii hore lifti ayaaba kasoo qaatayba, kanaa ka qurux badan, mid shalmad raacaan arki jirta dee inan shaar raaca ayaaban bartay. Waxayna ku odhanaysaa wiilka ma istaqaanaan suu shidan yahay, kaale iska eeg, istaagka ka dhici gaadhayba. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa keliya saaxiiba ayaa nahay, ibar waa dawadayda saax laga bilaabo, adiguna saaxiibadayda qaaliga ayaa tahay. Markaana waa ka ogolaanaysaa, farxad darteed ayayba inantii shinni intay isku bedeshay gebigeediiba isku marmaraysaa. Abalaga foq beri baa ku barayaa. Maalinkii xigtay ninkii Michael ahaa waxaabuu arkayaaba inantii inay sharaab meesha kaga kacday, waxaana odhanaya war haya, sharaabkan dhigdhig baaba ku jiraba, inantana waanu ka shakinayba. Dhegweyntii galaaskoo dhan baa soo carartay, lagu hablay isaga ayayba ku dakhriyin, waa runtiiba iska odhanaya. Kadibna Kiim ayaaba sharaabkii soo qaday, waa cabaya. Kani waxa uu ogaanayaaba inay wax ka khaldan yihiin. Kadibna waxa niyadda ku odhanaya waa nooc waa sharaab caadiya, may maqlaysanaa inantu midh ma qabtay, naga fadhiista. Xaqiiqadeediina markaa waa uu qariyay, laakiin gebi ahaanba dhiigga xayawaanada ayay cabtaa, kabili-aadankana markaa waa ay ka fogaataa. Kadibna markaa sharaabkii waa ay daadinaysaa, islamarkaana waxa uu arkaya iyadii xidhiirka Kiim ka dhexeeya inuuba fiican waxoogaana. Markaa waa uu maseeraya, marka xiisadu dhammaatana waa uu ka daba imanaya. Mise mar qura nafarkii Kaangaha ayaa soo istaagaya, gacanta ayuuna markaa ka qabanaya, waxaanu ku odhan wariya uma dhowaan karaysa. Islamarkaana Michael waxa uu odhanaya waa kan kaaga sheekeynaya kii yeyga iska dhigay waxoogaa yar qanqaniine maarta, waa kan wey. Markaana waxau odhanaya aniga inantan Jiisu lagu magacaabo labada ayadaba dadka waxaan isku dayeynaa inaan la noolaano, inaan cunno ma rabno sidaadoo kale bahlayo bahalku loo waayey. Mise mar qura meesha waxaaba soo istaagaysaba gacanyarihii aabaheed, waxaana odhanaysaa dee sankaagaan u baahana, adeeg baad noo haysayna, mar dhiiggii la habeeyaa soo yara urursatide. Shaqada aabaheed u haysana waa inay dhiigga feeg tahay, dhiigga originaalka ee saxda kala saarta uun. Kadibna markaa Michael ayaa soo geliyay, islamarkaana waxoogaa waa isyar khilaafayeen, isaguna waxuu rabaa xidhiirkoodu inuu soo noqdo. Mise markaa waxayba tusaysaa inayna kaftamayna bahal dhirbaaxo culus culus oo ay ku fadhiisinaysaa ham. Ina ku odhanaysaa xiriir haba yaraatee soo noqonaya ma jirtay, hadalka yara niicdaa igala tag. Maalinkii xigtayna markaa waxayba la kulmaysaaba Kiim, islamarkaana cunto yaroo khaasa ayaa ay siinaysaa, waayo dhiig ayayba tabarucayaan, sidaa darteed in la fahmo dhiiggiisa ma rabta. Kiina dhiiggiisa ayaa uu ursanaya, laakiin ma dareemaya mana fahmayo. Ugu dambeynna markaa aqalkiisa ayaa uu ku casuumaya, mise inantii baaskiilkii kii markaa aragta aqalkii ayaa u soo cararaysaa. Markaana Michael ayaba feer laqsiinaysaa, dhulka ayuuna markaa gelaya, iyaduna xoogaa way yara kacaysaa, laakiin jaaniska ayuuba ka faa'iidaysanaya, dhiiggiisina markaa waa ursanaya, waana ogaanaya dhiiggii khaaska ahaa inuu ahaa. Islamarkaana gacanta ayuuba ka jaqaya, miskiinkiina waa uu dawaqaya, waanu dhacaya, islamarkaana aad ayay uga naxaysa markuu Michael arrintaa ogaaday.
Markaana gaar ayay ula baxaysaa, kadibna xaqiiqada ayuu sheegaysaa, waxayna ku odhanaysaa inaad badbaadin ayaa uu kaa rabaa. Ay wadagtahay hooyaday aabahay waxa uu ku sameeyey dhiig khaas ayay lahayd, islamarkaana waa uu ka faa'iidaystay. Maantana tii oo kale ayaa uu rabaa. Ugu dambeyna markaa waa uu ka naxayaa Michael, maadaama uu iyadana jecel yahay arrinkaa waa uu ka aqbalaya. Iyadiina markaa niyadda ayaa u dhisaya. Ugu dambeyna Kim ayaa ay soo raacayaan. Isaguna markaa waxau ku odhan inaad dee noloshan aanu kuma jiri karay, marnaada dhuunta iga jaqay, marna kanaa gacanta iga jaqay, daanna waxaan jaqay iga dhiga halkaad baasha only me uga dhigateen. Iyaduna waxaa ka odhanaysa dee maxaa kaa dhiga, anuu haaf bilaadan baan ahay, haafna iyaga ayaa ka ahay, waayo hooyadii qof caadiya ayay haydee. Ogaana markaa waxau dareemaya inay xanaaqsan tahay, heestii ama iyo leleefo ayaa ugu tuuraya. Iyaduna markaa qosol wakwakda ayayba guraysaa, waa iska farxaysaa. Mar qura qayla ayayba maqlayeen, kadibna markaa waa ay soo yaacayeen naxdin awgeed. Waxayba arkayeen mid meesha yaalla, islamarkaana dhiiggii laga jaqay, laga dhamaystay, fidhiqa macal kuma jirto. Kadibna markaa kaanga yeygahaa ayaa hadlayay, waxaanu ku odhanaya adeer dadkan si gooniya ayaa loo ugaadhsanaya, dhiigooda ayaana markaa qaaliya, kii ugu horreeyey dhintayna maaha. Markaa waxay odhanaysaa aabaha ayaaba ka dambeeya. Aabaheeda ayayna wax weydiinaysaa, isaguna si saxa ugumaba jawaabayo. Iyadoo murugaysanaya ay ka dhaqaaqaysaa. Islamarkaana Michael ayaa arkaya, niyadda ayuuna waxoogaa u dejinaya. Mise mar qura waxaa imanaya wiilkii Kiimaha, isagii baaskiladiisii wada socda. Kadibna markaa inantii ayuu arkaya, waxoogaana waa u yeeraya, laakiin haba yaraatay maba maqlaysaba. Isaguna markaa waa uu isaga tegaya. Mise mar qura waxayba ogaanayaanba in dilaagii uu dadad badan sii dilay, islamarkaana uu aad dhiigga uga jaqay. Dhiiggunbuu ka jaqaya. Balaaya samada kula baxdaan arki jiray, balaaya dhiigga ha kaa laacda miyaan maqlay maanta igu horreyse. Isla markaana kii waxaabuu soo dabageliya uuna, islamarkaana waa uu qabanaya. Sidoo kalena markaa kii meesha iyo uu marayay wax weyn oo sii cararaya ayaa uu arkaya. Markaana waa uu kasoo daba cararaya, mise wuxuuba arkaya inantii uuna inuu haysta ninkana dhiigga uma joojinaya, isagoo uuna haystunbuu Kiim dhiiggiisa usoo xarfayaaba. Allah Allah, dhiigga Kiimbaaba ka wacan. Mar quru isbedelayaaba ninkii, dhanka Kiimbuu u cararayaaba. Mise mar qura labadii ayaaba meesha soo gaadhaya. Kadibna uuna meesha taagan ayaa arkeen, iyaguna waxay soo odhanayaanba Kiim ayaaba afduubtayba. Isla markaana Kang ayaa u imanaya, waxaanu koranaya waxba ma afduubana, aniga ayaa arkiyay kiina, markaa aniga ayaaba qabtay, laakiin aabbahaa ayaa afduubtay Kiim. Iyaduna markaa arrinkaada ayaa uga xanaaqaysaa, ilaan aabaheedna waxoogaa macluumaada ayuuba Kiim ka ururiyeyba. Waxayna xasuusanaysaa hooyadeed. Ugu dambeynna markaa ninkii Kiim ayuun arkaynaa uu aabaheed halkan xadhag ka xidhxidhay. Waxaanu odhan inaadan dhiiggaagu dheemanta waabu ka qaalisan yahayba, anigu noloshaada dhan waxba kuma falaya, jas afidhaqa isiyun in yarun ha kaa yara qaato, wasalaamu calaykum, nagu kala kaxay. Marka haddaan haan lahaa Superman baan kugu noqon lahaa, anigii bay fidhiqa igu wareegaysaa dawaqa marka meelaha mara si dhiiggaygu qaadanaysaaba. Isla markaana meeshii ayaa inantii soo gaadhaysaa. Ugu dambeynna gacanyarihii ayaa ay kulmayaan, laakiin waxoogaa dagaala ayaa dhex maraya. Ugu dambeynna aabaheeda ayay u imanaysaa, waxayna ku odhanaysaa hooyadii adiga dartaa ayay u dhamaysay, ruuxama yaraxaya waa bahay, taasoo dhan adiga dartaa ayaa ugu martay, islamarkaana Kiim ayaa rabtaa inaad u dhammayso. Kadibna waxoogaa xanaaqii bay kula duldhacaysaa. Ugu dambeyna markaa aabaheed waxoogaa qiira jabaan ayaa uu gelaya, islamarkaana khaladaadka uu galay ayaa uu soo xasuusanaya. Xilligaas bay wax walba soo xasuustaan, war waxa ma dhiigga laga yara jaqorto. Markaana gacanyarihii ayaaba la hadlaysa, waxaana ku odhanaysaa si fiican i dhegeyso, adiga aabbahaa wuxuuba dilayba Michael hooyadii, islamarkaana Michael waxa uu rabay inuu adiga hooyada ka argoosto, laakiin maadaama adiga ku jeclaa haba yaraatee arrinkaa ma uu samayn. Iyaduna markaas sidaasay xaqiiqo kale ku ogaatay. Ugu dambeyna kii meesha ayaa laga kaxaynaya. Miskiinka dhiig badan buu dee odaygu ka qaatay, dhiig horena iyadaa kasoo qaadatay, dhiig kalena waa laga sii qaatay. Muddo ayuuna markaa dhakhtarka ku jiray. Ugu dambeynna indhaha ayaa uu soo kala qaaday, una ayaa soo cararsa, Allah weyna kii badbaadiyey, uu soo caafimaaday, waa ku jeclaha, ilaa jacayl dartii bay badbaadisay. Artana bigeedu ballaadhana mid kastaba way iska jeclaanaysaa, isna waxa uu ku odhanaya Jiisu baa jecelahay, warka kooban. Markaa dib ayay u baxaysaa, waxaana ku odhanaysaa ugu yaraan haddaad badbaadisay waa mahadsantay. Kadibna markaa Michael iyo iyada ayaa wada fadhiisanaya. Mise mar qura aabaheed ayaa u soo geliyay, wixii dhacay oo dhan waa uu ka raaligelinaya, waxaan odhanaya wax kastoo ahaato aabbahaa baan ahay. Sidoo kalena markaa Michael waxa uu ku aniga waxba si ay soo eegeen, waxay dhacay waa ay dhacay, islamarkaana gebi ahaanba shirkadda adaan kugu wareejinaya, hooyadaa xaqeedii u qaado. Adeer meelaha marka marayana hooyadaa iga dhex arkin, bilaashna haygu dilin. Imika sheekadaas way dhamaatay, iska kay saamax oday baana. Isaguna markaa waa iska cafinaya, lacagan inaba caadahayna markaa waa la siinaya. Dhanka kalena ninkii kankaa shaqa ayaaba u soo baxday, waxaanu ku odhan waryaa dhiig shaqayaal, dee aad baa idiin salaamaya, shaqa ayaana ii soo baxday. Toodna markaa way u mahad celinayaan, sidoo kalena waa u hambalyeynayaan. Ugu dambeynna markaa waa uu ka tegayaa. Markaa halkii ayaa uu tegaya xafiiskiisa ahaa. Mise mar qura waxaan arkaynaa ninkii dilaaga ahaa, islamarkaana dadkii dhiigga lama helaanka lahaa jeeqayay oo halkan taaganba. Ilaa kaankan yaran miskiinku u haystay isaga ayaaba ka dambeeyey sharaabka dhiiggana, isaga ayaaba u samayn jiray taajiriinta dhiigii cabtahaa. Welibana markaa waxa uu rabay Kiim dhiiggiisa inuu qaato, waa uu ku guuldaraystay. Allayla bagax, weliba maa lagu jaqa adiga.
Sidaas ayaana markaa isagii lagaga guulaystay. Inantii hafdhiigiyo cabtahaydna dee wiilkii ay jecleed ayaa ay waqti la qaadanaysaa. Ugu dambeynna markaa jacaylkiisa ayaa u sheegan. Miskiinku in badan buu qalbiga ka daalanaa, qalbiga ayaa uu fasaxaya wixii ku jiray, iyadoona markaa waa ka aqbalaysaa nolol yaro xaraaba xaraabaabay ku noolaanayaan. Laakiin saaxiib, adaa kuu dhiibay, ma guursan lahayd gabadh noocaasa? Waa maray yaro xanaaqdo kugu tijaabinaysa, fidhiqada yare dhiigga kugu jirtaba toos baa lagaga saxiixaya niyo toos. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku dhammaaday. Waxaa rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Midda kalena saaxiibayaal, qalbigayga yareydii jecelna waxuu idin leeyahay nabadeey. Carray mise roob ayaa daayay. Halkan ayaanu istaagaya, sidoo kale inantiina halkan ayaa istaagaysaa, islamarkaana dallaayadeedii ayaa la soo baxaysaa, laakiin miskiinkii ayayba biyo bak kaga siinaysaa. Ina markaa waa u naxaya, islamarkaana softi weyn ayay halkan kasoo saaraysaa. Kadibna waxay ku nusay stitch, aniga ayaa biyaha kaa nadiifinaya. Kadibna markaa baska ayaa ay soo wada fuulayaan. Leebkeedii yaraa dheeraa ayuunbaa sheerhka nafarka u geliyay. Shaarkii oo dhanba waa uu ka jeexmayay. Cidhiya cadha ayaa qabanaysa. Waxaanu ku odhanaya xataa ma rabo inaad si kedisa inay isaga soo horbaxno, adiga waaba lee kaasoo dira, waaba kaa shakiibe.